Halkaasay ka dalooshaayoo tanaa ku jira, caaggaasaa ku jira. Haddii calaalis noqoto iyo cuntada moogta, cuntada cabitaanka la gelay, cuntada see loo gudbinaya meesha saa u dhow?
Halkanaa laga furaa, silingaha afka lagala gelinaa, kadibna waa lagula shubaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada ee biya naxariisiisu midda gaarka iyo tagudintuba guudkiina ha aadina. Soo dhawaada. Halkani waa maqal muuqaalbaayaha fogaangaadhka ee Laac TV. Waxaan la joogaa mar kale ama goor kale, waxaanu la joogaa hooyo lamaan ama hooyo gabadh ay dhashay haysato xanuunsan, dhabta ay ku haysato ilmo yar oo xanuunsanayo oo kooma iskaga jira haysataa. Barnaamijyadii aad iisoo gudbin jiray unbuu qayb ka yahay kani, laakiin midba midbuu ka daran yahay. Waa mid dareenkiisa naxdineed wata, waa hubanti. Waan is adkaynayaayo intaana muuqaalka duubayn ka hor baan is waraysanayoo dareenkayga iyo naxdinteeda iyo ilmaha yar markaan arkay kama sheekayn karo. Bal waxaan rabaa afkeeda inaan marka hore ka dhegaysataan oo inagu warranto. Soo dhowo marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Magacaagu saddexan sheeg dadku.
Xamdi Cali Maxamuud.
Ilmahan wuu xanuunsanayaa, dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ku daawanaya oo dunida kala jooga oo dadka tabaalaysan ee noocan oo kale, ama qof xanuunsanaya ha noqoto ama qof hawl kale haysta ha noqdo, garab siiya. Marka bal xanuunkiisa nala wadaag.
Walaal, gabadhan yartaa barleys waasay ku dhalatay. Waxay jirtaa 10 sano. Madaxa waa laga qalay, calooshana waa laga qalay. Maxaa la dhahaa, aabaheedna wuu igu deeriyey, wuxuu igu dhahay ilmo xanuunsan oo madaxa la aa dhashay. Inta waxaan ka imaaday aniga Soomaaliyaan ka imaaday, Nairobi waxaan joogaa 2 sano. Labadaas sanona isbitaalaan ka daba noqonayay, awoodna waa u waayay. Gabadheeda beebaa caloosha ka suran oo cuntada laga siiyaa. Marka waxaa liigu dhahey cid kula caawiso raadso, maadaama adi keliga aada caawin karin.
Yaa ku yidhi?
Dhaqaatiirtaasaas igu dhaheen.
Jirtaa baa tiri?
10 sano.
10-ka sana jirtay markaa saasay ahay?
Haa, 10-ka sano saanay ahayd.
Beebka aad tiri ama tuubada caloosha kaga jirtaa maxay ka sacdaysaa baa tiri?
Cuntadaa laga siiyaa iyo cabitaankii, wax kastoo afka waxba kama qaadanayso. In halkan hataa neefta way dhibe, xabadka fee waxa ugu jiro, maxaa la dhahaa, xab. Waa in oo laga soo dhooqo weegi mar oo isbitaalka geeyo.
Hooyadani ilmahanay dee iska haysataayo, dhabtay ku haysataa, koomu iskaga jiraa ama wuu miyir laayahay, saasuu miyir laayahay. Madaxa waxaa tiri waa laga qalay, markaa lagu qalay mise meel kale?
Madaxa Soomaaliya looga qalay, laakiin caloosha Nairobi aa looga qalay.
Soomaaliya madaxa looga qala?
Haa, dhakhtarka Maxamed Jaamaca qalay, Allah u naxariistee.
Sababta madaxa looga qalay markaa maxay ahay?
Markii dhalinaysay ay kafka kusoo daahday. Marka wuxuu dhahay meeshan oo ilmaha booboodeyso xaggan mee lahayn. Haa, nasinta hadday lahayn sbaceka ay ku korto maskaxda waayu dhahay, haddaan laga qalin gabadhaad saanay ahaanee.
Marka adigu ma dhakhtar dibadeed iyo haddeer waxaad rajo ka qabto dhakhtar waxa ugu muhiimsan ee dadka aad rabtid inaad ka codsatid muxuu yahay?
Waxaan rabaa inaan dhakhtar dibadeed la ila geeyo. Ani weli ma quusanin gabadheed. Waxaan rabaa in oo la tacaalo intay noosha haddii Ilaahay idmo oo ana nafta igu jirto.
Waa hooyo dan yar, garabna aan haysan, aan Soomaali ahayn dee say sheegtay. Waxay tihi dee aabbihii ilmaha dhalayna malaa way kala tageen say sheegtay. In la caawiyo oo garab la siiyo oo balqarashaha dabadeed laga caawiyo bay u baahan tahay. Tuubada caloosha kaga jirtaa miyaa mid iskaga jirtaa mise waa mid laga bedelo?
Waa laga bedelaa, wiigi maraa laga bedelaa.
Lacag baa lagu bedelaa mise waa lagu caawiya taas?
Lacagaa lagu bedelaa, halka mar laga bedelaayo $130 waa. Haa, halka maroo laga bedelaayo $130 waa.
Goormaa ugu dambeysay waxaa tiri waa laga bedelaa, goormaa ugu dambeysay oo la bedelay?
Hadda markaan waxaa laga bedelin 3 bilood ama 6 bilood waay, ma xasuusto walaa. Muddo badanay hadda ku jirtaa, way madoobaatay, saana waa kaatay.
Sababta uga bedeli weyda maxay tahay?
Qarash yaraan, qarash ma haysan inaan ugu bedelo.
Waxaa tiri waa la bedelaa mar kasta, sababta maxaa keenay in la bedelayo? Haddii mid qura loo daayo maxaa dhacay?
Looma dayn karo sababtoo caag waaye waxa ku jiro, way wasaqaysanay, raashinkaa qabsanaya, hadday rabto way iska soo baxee, saas darteed waana wax loogaba bedelaa.
Haddana muddada aad sheegtay ay ku raagtay waa qarashka oo moogtay saamix waaye.
Haa.
Telefoon ma leedahay?
Haa walaal.
Telefoonkaaga dadku daawanaya Soomaalida u sheeg.
0716596347.
Ku socda hal mar.
0716596347.
Qaybta adeega lacagta lagu diro ama M-Pesada la yidhaaho muxuu leeyahay?
Haa walaal.
Magaca kugu samaysan iyo kaagu ma isleeyihiin mise magaca kale ku samaysan?
Magac kale ku samaysan oo nin.
Maxaa soo baxaya marka lacagta la rabo in lagu soo geliyo?
Aadan Maxamed, Aadan Maxamed Xasan.
Telefoonka shaashadda ku qoran muuqaalka hooyadana iskale, qofkii doonaya inuu wax ku caawiyo iyaduu toos ula soo xidhiidhayaa. Hadduu doonayo telefoonka inuu ugu soo shubana qaybta adeega ama M-Pesada la yidhaaho ugu soo shubi karaa. Dhammaantiin saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa, giddigiin meel kastaad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan ilmahan yar ee sabiga ah ee tus meesha caloosha leedu ka qalanta. Halkaasay ka dalooshaayoo tanaa ku jira, caaggaasaa ku jira. Haddii calaalis noqoto iyo cuntada moogta, cuntada cabitaanka la gelay, cuntada see loogu gudbinaya meesha saa u dhow?
Halkanaa laga furaa, silingaha afka lagala gelinaa, kadibna waa lagula shubaa.
Cabitaanka iyo calaaliska iyo cabitaanka kabadde halkaasaa laga siiyaa. Inaad soo caawisaan baan idinka codsanaa meel kastaad joogtaan. Waa muuqaal kolli dareen naxdineed wata, ilmaha yar iska yaalla ee koomada iskaga jira ee hooyadana haysato. Waxay kula soo eeratay dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax la baxay, geesiyiinta ah, inay bal meel caafimaad oo weyn meelaha loo aaday fofogde dibadaha, hadday Hindiya noqotay, hadday meel kale noqotaba, iyo hadday isbitaaladan waaweyn ee waddankan joogna ku yaalla ay tahayba, dee ina garab lagu siiyo u baahan tahay. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.